Bismillahi raxmaan raxiim. Hadda waxaanu imanaynaa wax loo yaqaana autonomous number ama autonomous system number, ASN baa loo soo gaabiyaa. Sidaan hore usoo tilmaamay, autonomous numberku sidiisaba waxa weeyaan number of routerskaagu markay hal group ku wada jiraan oo single administrator leh, waxaa la odhanayaa autonomous number. Tusaale ahaan, gobolkaasi waa autonomous region baad maqashay, waa gobol iskiis ku maamula. Marka autonomous numbersku waxa weeyaan nambaro udhexeeya kow. Autonomous numberka uu qaato waxa weeyaan, markaan ka hadlayno BGP-ga, BGP-ga waan ka hadlaynaa, waxa weeyaan from 1 up to 65,535, 65,535 ayuu udhexeeya. Marka autonomous numberku sidan oo kale u samaysnaanaya. Networkani waxa weeyaan waa one autonomous, kanina waa autonomous, kana waa autonomous. Autonomousku hal router un ma noqon kara tusaale ahaan, ee group of routers buu noqon doona. Group of routerska dhexdooda waa interior bay ku wada xidhiidhayaan, inay yihiin internally qaar isku xidhan, laakiin autonomous to another autonomous waa external waynu u tixgelinaynaa. Waxaynu odhanaynaa waa exterior routing protocol baynu odhanaynaa. Marka halkan waxaan ku haysanaa saddex autonomous, autonomous number one, two, three ayaan ku haysanaa. Marka autonomousku waa kaas, farqigaasa udhexeeya. Marka autonomous numbersku laba loo kala saaraa, mid publica iyo mid private. Mid publica oo adduunka o dhan laga yaqaano. Public haddaynu maqalno means waa global, unique, adduunka oo dhan buu ka dhexeeya. Marka tusaale ahaan, autonomous numberka companygaaga la siiyey hadduu yahay 64318 hadduu yahay tusaale ahaan, cid kale lama wadaagi karto. Marka wuxuu loo isticmaalaa between multi service providers inay ku wada xidhiidhaan. Marka companygaygu tusaale ahaan markuu autonomous numberka leeyahay 64318, waa inaan autonomous number kale ku xidhnaado oo ah tusaale ahaan autonomous number 64418 oo kale. Iyaguna sidoo kale waa inay igu soo xidhmaan. Sida loo configure karay waan baran doona. Marka waa unique. Marka autonomous numberku hadduu public yahay, public hadduu yahay, waa adduunka o dhan buu ka shaqeynaya. Wuxuu udhexeeyaa 1 ayuu ka bilowdaa ilaa 64,512 ayuu udhexeeya. Intaa wixii ka dambeeya oo ka bilowda intaa numberkaa wixii ka dambeeya, isaguna wuxuu noqdaa wixii loo yaqaano iyagana sidoo kale global, sorry, private ayuu noqonaya. Marka private hadduu yahay, private autonomous number, private autonomous number isagu wuxuu ka dhex shaqeynayaa bit in service provider, service providerka dhexdiisa. Tusaale ahaan, service providerkan ayaa wuxuu noqonayaa 655, for example, 66512 ayuu noqonayaa tusaale ahaan. Companigan kan halkan kalena wuxuu noqonayaa 65518 oo kale, for example, ayuu noqonaya. Marka waa interior bay ku wada xidhiidhayaan. Marka kani wuxuu ka dhex shaqeeyaa service providerka dhexdiisa rangekani, kaasina wuxuu ka shaqeeyaa rangekaasina service provideryada kala duwan dhexdooda. Marka midina service provider dhexdiisa, midina service providerya dhexdoodu ka shaqeynaya. Si kale haddaanu idhaahdo, kani waa interior, kanina waa exterior ayuu ka shaqeynaya. Marka wuxuu kani unique yahay service providerkaas. Service providerka tusaale ahaan Hormuud haddaynu soo qaadano, Hormuud waxaa laga yaabaa inuu yahay this number 65510 tusaale ahaan inuu yahay, isaguna uu kusii xidhiidhsan yahay another external. Marka internetka noqoto, wuxuu ku xidhiidsanaanayaa 64412 oo kale, for example, ayuu ku xidhiidsanaanaya. Marka waa waxay ku kala duwan yihiin interior iyo exterior. Adigu range baad eeganaysaa si aad u kala xasuusnaatid. Kaasaa loo yaqaanaa markaa autonomous number. Markaa mar dhow markaynu configure garaynayno, waa inaynu autonomous numberka sheegno haddii Ilaha idhaahdo.